Faa'iidada labaad waxa weeye fii Ramadaan bayaanu liraxmat illaahi subxaanah, wayatadixu hada min wujuuh. Bishan Ramadaan waxa ku sugan naxariis Ilaahay uu inoo naxariisanayo. Adigu ha eeginoo ha odhanin xaggee naxariistu joogtaa, gaajaaba lagu waajibiyey dadkee. Bal waxa la helaya eeg. Ama bisha Ramadaan siyaabaha uu Ilaahay ugu naxariistay dhinacyadan kala duwan bay noqon karaan. Marka u horreeya, jacala allaahu siyaama ayaaman macduuda walam yufridu sarmadan abadan aw abadiyan. Soomkii Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaamo kooban, sanadkii o dhan lagama dhigin. Bal u fiirso, haddii la odhan lahaa sanadkii o dhan ha la soomo ama soomkaba nooc soomahun, waxay noqon lahayd dhib badan. Laakiin ayaamahan kooban, ayaaman macduudaat sidaa Ilaahay uhi, waxay sheegaysaa naxariis Ilaahay addoommaha u naxariisanayo. 11 biloodna cun, bil keliyana soom, iyadoo faa'iidooyinku nafta u leeyahay ruuxdiisiiyo jidhkiisaba la ogsoon yahay, oo taa hadda aynaan hayno qofkuba uu baahan yahay soomka, haddana waa ayaamo kooban. 360kii maalmood ma dhowr iyo lixdankii maalmood baa lagu yihi 30 ka mid ah. Dhinaca labaadee naxariistu ay ka muuqanaysaa waxa weeye jacalahu juz'an min yowmin walam yufridhu yowman kaamilan leylahu binahaari, bal habata annahyu can muwaasalati sawm. 24 saacadood baa wada socda, habeen iyo maalin laysku idhaahdaa, oo habeenkiiyo maalinku way israacsan yihin. Labadaa Ilaahay iskuma darin. Xataa wuxuu ka dhigay 24kii saacadood ee wada socday 12 ka mid ah, ama inta qoraxdu ay soo jeeddo unaan idhaahno, inta ay qoraxdu soo jeeddo baa la soomanaanaya. Hadduu habeenkii ku dari lahaa dee dad badan way ku cuslaan layda, way dareemi lahayd. Bal waabuu diidayba Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii asxaabta qaarkood yidhaahdeen aan isku xidhiidhinno habeenka iyo maalinka iyo maalinka dambe, wuu nahiyey. Marka waxyaabaha la diiday bay ka mid tahay muwaasalatu siyaam, in soomka laysku daro. Waa naxariista siyaabuu Ilaahay ugu naxariistay bay ka mid tahay naxariista Ramadaan ka muuqanaysa. Man nasiya faakala aw shariba fasawmuhu saxiix maca annahu naaqid macna siyaam. Qofkii cunay ee cabbay soomkiisa waa sax baa lagu, isagoo isilowsan buu cunay u cabbay ama galma sameeyey wixii xaraamta ah, soomkiisi waa saxiix. Haddasmana soomana marka la eego dhab ahaan ee waxbaabu cunayba, ile qofka aan waxba cunin baa la yidhaahdaa wuu sooman yahay. Isagoo wax cunay oo wax cabbay oo aan soomanayn ayaa lagu yihi haddana soomkiisi wuu jiraa. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakhtiyadii hore sida aynu ogsoonnahay soomku sidan wuu ka duwanaa, oo sida axaadiidta saxiixa macruufka ku ah dhexdeeda laba qof, qofku laba arrimood buu xaqu lahaa. Aayaddana arrintaas way caddaynaysaa, waa ka muuqanaysaa inuu qofku raashin bixiyo oo uu iska cuno iyo inuu soomo, labadaaba xaq buu lahaa. Waana intii dadka lagu tababarayay bidaayata tashriic, wakhtigaa sharciga loo dejiyey. Sidaa daraaddeed taasina waxay soo dhowayn dadka lagu soo dhowaynayo.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aadoo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan.
Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.